Sharafkayga iyo ragnimadeyda inay ku xadgudubto. Warabilciisa warabilciisa, waxaan ku yidhi, mataqaanaa, ma kala badbaadayno. Anugu uma soo fadhiisanayo. Maalin dhaweyd bay aflagaadeynaysay iyadoo yacni mataqaanaa wax walba og, bekaar victim iyo xoqonaysay, yacni mataqaanaa waan ka gaabsan.
Hadda Ma kula joogto? Hadda ma kula joogto?
Hadda fiiri, dadku Hadday isoo caydo, fiiri.
Istaahiley, sug, sug. Maqlaysaa?
Hadday isoo caydo.
Istaahil, may maqlaysaa, Istaahil? Ninkaas ammaan ma siinaysaa mase ma siinaysa?
Maya, waa siina. Hadduu i furo, alxamdulilah, waaba i furay. Intaasaa rabaani.
Meeqa dalaaqaa ku furtay, Rashkow?
Aniga saacaddaa laga bilaabo saddexda uma dhammaystiraayo, hal dalqaa ku furay, ha iga tagto.
Waa dhammaatay, markaatiyaan ka nahay annaguna.
Ha iga tagto.
Bas hadday meel kuu soo fadhiisato, Istaahiley.
Fiiri. Hadda soo guriga igama joogto, haa dheh. Soo macnaha igama joogsan waayeen, haa dheh. Saacaddaa laga bilaabo, dadweynow, markhaati ka ahaada, gabadha hadday caydo anugu cay kuma jiro, cay kuma jiro. Anuu nin dhalinyaraa baan ahay, edeb iyo akhlaaq iyo si fiican hooyo fiican baa soo korisay. Maantay hooyaday xaalad halisa bay ku jirtaa.
Waaya.
Ma rabo buuq iyo qaylo, ma fahmaysaa?
Haye.
Saacaddaa laga bilaabona waxaan diyaar u ahay in aan kala badbaadno, iyadana ay xaggaa ka baxdo, anna xaggaa ka baxo. Ciisa bidiin, Muusa bidiin.
Isma taqaaninba, xataa isma arkina.
Ha, xataa ismaan arkin.
Istaahiley, hadda waxaana daawanaysa 18,000 baana daawanaysa.
Haddii
Ninkaas haddaa soo hadal qaado, Istaahil, may maqlaysaa?
Haa.
Ninkaas haddaa soo hadal qaado, ummadda Soomaaliyeed ka noqonaysa Inaa ka gardaran tahay.
Magacayga Dalmar, magacayga Dalmar.
Qaaditaantaada ku falayaa macnaha anugu.
Dhegeyso, magacayga Dalmar. Xataa haddii ay dad qolka intay soo saarto ay caayaan sidii maalinka caayayaan, iyada waa madaxeeda.
Maya, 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 qofna ma soo saari karto. Qofkii ku caaya qolkeeda laguma caayi karo. Waxa weeye, ii sheeg, ayada kuma caayi karto. Ummadda Soomaaliyeed almost 20,000 oo qof baa aana daawanaya. Istaahil, ummaddaas waxay markhaati ka noqon doontaa inaad dulmilee tahay. Ninkaa hadduu meel kuu soo fadhiisto, anaa kaa dhicinaya.
Haye.
Anisoo in adeerkaa mihi meel ma kuu soo fadhiisan karo.
Haa.
Maxaa ii fiirinaysaa?
Taleefankeyga fiirno adiga maxaa ka rabtaa?
Ha ii fiirinin waayahay oo iga tag.
Oo,
Asxaanii samee.
Gurigiisa ka soo bax, gurigiisa ka soo bax.
Orod, iska tag.
Guriga ka bax.
Maya, guriga tabac maxay tahay? Aniga gurigiis waa uu baxo, maxaa iga
Bas, guriga uga baxay bas. Adiga dooda joogto, banaanka soo tag horta, kadib aan wada hadlaynaa.
Haye.
Ka bax gurigiisa, gurigiisa ka bax, Istaahil. Istaahil, haddaa i maqlayso, ninka gurigiisa ka bax.
Laakiin Cabdullaahi muxuu ah jilica saa ugula hadlay ninka?
Waxa yidhi kaadiya, waa markii labaad Daahir Calasow uu nagu dulqaaday. Waan ignore gareeyey, waa nagu daaray, waa ignore gareeyey, haddana waa soo celiyey. Annaguna waxaanu diidannahay inaanu gabadh ka hadalno, laakiin hadda farahaanu la gelaynaa. Waa lay maqlaa soomaa?
Aada weyn lak.
Horta ninka qolka iskale ee wiilkii gabadha isugu keenay, weligii iyo allihii dad intaa leeg ma daawanin. 18,000 kuma ay daawanaysa. Taakoo dhan wuxuu ku hayay follow gareeya. Haa, qofka diyaarad iisoo dira qul iyo ama qulux qulux, 5,000 oo ruux baa follow garaynaysa. Imaanka Allah kaa qaada. Haa, walaashii iyo ninkii qabay buu inta qolkiisa keenay buu afka u geliyey inuu furo. Fur buu leeyahay, fur. Haa, fur. Iyadana ma lagu furay? Haa, alaabtaada qaadoo bax. Nin rag ah hadduu yahay oo xiniyale, in adeerkii ha guursado dee. Wuu ka furay ninkii oo afka u geliyey. Ha guursado dee in adeerkii meel
Bandhiga ha guursado.
Ha guursado. Waraa.
Batrolo, anigu meel kalaaba wax ka arkayba ma dhamaysa.
Solo mid baa kaa maqan.
Waxaan dareemayaa, mataqaanaa, laba dowladood oo
Isug baalkiiw. Awalba mid baa kaa maqan. Gabadhan awalba saddex nin baa qabay.
Halkaa ku darsaday meesha.
Maya, saddex nin baaba qabayba: Amoore iyo Cabdullaahi Diifle iyo ninkaas.
Dhero dhiiqada adoona gelin. Wiilka iyo gabadha ma ka dareemaysaan laba dowladood oo hubka dilaaga ee nuclearka haysto, UN kuna ku dhex jiro oo kaleeto? Waxaad hayso kuma taabanayo, kuma soo hadal qaadayo, ha soo hadal qaadin. Waxa la kala haayo iyo webiga yaa weyn oo kaleeto dareema aniga bes oo la kala ilaalinayo hubka dad wax gumaado oo kaleeto.
Ilaahayow, meesha ha i joojinin. Yaa shalayna wiilku wuxuu dhahay waxbaa ii buux, moobilkaygaa buuxuu yidhi.
Inaad
Kuma dambaabayo, waxbaa u buuxa.
Baa ku sheegaya. Gurigeeda uga bax, gurigeeda uga bax buu ku hayaa. Tan hadday naga baxdo sujuudsan, guriga maxay ka dhex samaynaysa horta? Shaqo noocee bay haysi? Sujuuddii Ilaahay lahaabay asaga ku qaladay. Waa arkaysa sawirka, fiiriya hadda. Naagaan ka dhamaysanay waxay doonaan samaysay jaraqa walaqa.
Qabiil ka daa, qabiil ka daa. Waxaan laba shaqo jaan wey. Qabiil ka daa, qabiil lama rabo. Waxaan laba shaqo jaan wey.
Qabiil ma sheegin, shakhsiyan baan uga hadlayaa.
Naag laga dhamaysta dhadahlis aan ka dhamaysan.
Naag degada laga dhigay oo tareemada Ingiriiska iyo kuwa nooc walba ay sii mareen, soo mareen, maxay joogisteedii bixista naga dhimaysaa annaga? Laba aragtaan nooc u eg tahay. Fiiri, gacantuu taagaya. Aye, arrimaha private markay dhacayeen maxaa dhacaya marka?
Daahiro, gabadha iska dhaafi, raggan kale ee ka hadalba programkooda ayaga.
Maxaa raga iyadaa laga hadlayaa?
Kuwan hadda.
Cabdilla maxaa laga hadlaya? Cabdilla Dufle gabadha isagaa ka hooseeye, isagaa ka liitee, isagaa ka doqonsane, isagaa ka nacassane. Hadda anugu cod baan idin daaraya Amore oo dhahaya waa jecla asirka Cali. Waxaan qashin qob weeye, qashin qobna banaanka lagu tuuraa. Isagaaba dhahaya walaasha qolka banaanka lagu soo tuuro, waana lagu tuurayaa dii sida caadiga ha ku socda.
Ani waxaan u malaynayaa raggan inay ayaga laftarkooda fara laga hayaa, sababtoo ah ninkan wuxuu leeyahay sawirro badan iyo muuqaalo badan baan hayaaba oo ii buuxa. Marka markii hore waan shaxuma meesha ka socotayba saan filayo.
Daardiiniyow, habeenkii koowaad ee la dabaaldegayay ee wiilkii gabadha ay guriga isugu yimaadeen ayaa waxaan dhahay aniga qolka oo ku tishta iyadoo la joogo, farxaddan i dabaaldegaa waxa ka dambay doono intaan hadda dabaaldegayso in ka badan oo ooyeyso ama cabaadayso maalmahanayna socoto waad arkaysaa, because dad la yaqaanay ahaayeen waxa meesha ka soo baxayana qof kasta wuu arkay.
War ma joogto Markii ugu horreysay soo cashac baxeen dadkii sharci u sameeyey baa ku jiray. Wataan lahaa labadoodu haddaba waa wada joogaan, labadooda isku mar ha hadlaan baan nidhi, qol baan wada saarnay, waa ay diideen. 2 saac ka bacdina isagoo macwiis qabta, macwiis wata, qol soo wada fadhiisteen. Haye, waa duuban tahay, Soomaali waa wada arkaysi nin. Marka waxaan yaanaan sii wadwadin dee wasakh ma ogtahay, waa la iska fogeeyaa. Ninka naftigiisu dee inaad macana wax ma aqaan. Ninkan naftigiisu nin maaha, waa wax dhintay oo baktiyey weeye, nasabiyadna ma leh sidiisaba. Gabadha keliya in la eedeeyo ma tumaal xuno oo qashina weeye, sababta maanta oo dhan gabar Soomaaliyeed in la falanqeeyo iyo mid xunoo doqon oo handikaaba dee wax wanaagsan maaha. Anigu waxaa ila fiican programyo kale iyo arrimo kale in laga hadlo.
I agree, wallaahi waxba naga raaci maayaan. Waa kana taageerihii weynaa ee maxaan ku raadayay wiilkay gabadha nin wax barta soo dhawow.
Hadhow waa islaamay.
Qoyskaa dhisteen waa dumay, dee tacsiya lagaa rabaa.
Qoyska kana no qoyskan daar calas waa dhibaateeyey saaxiib, faataxadu maray qoyskan, faataxada dhibaatay.
Qoys hadda waxaa ku dhiseen faataxa kuma dumaaye, wax lay u taraysaa, wax kama haleyse.
Qoyskan iyagoo isku faraxsan baa daar faataxada u maray, maanta waa kuwa maanta waa isku ruqansadeen.
Wallahi waa isku ruqaansadeen.
Ya filimka hadda filimku waa dhammaaday. Fiiri, dadka filmaanta daawada, filimku ama musalsalku atuuruhu hadduu dhinto waa gabagabo, soo maha? Bas wey, soo maha?
Laakiin filimku inuu yaraan 2 saac noo socday ahayd, 15 minute loo noo socday, maxaa qaldan?
3 beri u socday, 3 beri.
15 minute oo kale filim socda xaba kama duwana moogta.
Galabta waxa waa isdileen, gacan bay saareen baa la dhahaya, laandheeryaal wey wallaahi, waqti ku filan waa qaateen. Awal shaki baa ku jiray dadkan inay waxa weeye xaaladooda halkaa ay ku dhamaanayso, qof walba waa ogaa.
Way maqashaa nin wax bartayo.
Ha, uu ku maqlayaa.
Maalinkii ay soo shaacbixiyeen inay isguursadeen, maalinkii ku xigtay bay ahayd markay iscaydhsanayeen. Maalinkii saddexaadna muqaaxida horteedii baa haddana isku qabsadeen oo isku dilayeen. Maalinkii koowaad waa maalinkan ay isdhunkanayaan.
Maalinkii labaad waa maalinkii qolkooda isku dhexaysteen, saddexdiina dibadday isula soo baxeen, muqaaxibay isku laayeen. Maalintii afraadna shalay bay ayadoo way maanta ayadoo way isku cuneenba. Dhegeyso.
Wallaahi step ula socda ka war xaajad.
Maalin walba halkanaa la keenayay, meeshanaa la keenayay every day.
Anigo kaalay.
What's going on?
Nolol jawi degana wiili batrol, nolol jawi degana maba qaadanba.
Wallaahi saa hal mar.
Waa maalinkaa keliya, maalinkaa waan u malaynaya inay 30 minute ahayd ay isku dhuganayaan.
Laakiinse hadda adinka waxaa ka sheekeynaysiin dhaqan xumada waaye. Meeshaan wixii haddaa sii bubuunisiin, wixii qof walba caadi u malaynayan mogtiin. Hadda ninkaas saaka wuxuu ka hadlaayay, wuu dhahay ayadoo wax gacanta ku hayso balaayo suubinaysa aan.